Maanta magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay Cabdirashiid Janan oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u xil saartay arrinta gobolka Gedo, islamarkaana muddo musharax u ahaa maamulka New Jubbaland. Soo noqoshada Cabdirashiid Janan waxaa qayb ka ah xubnihii la shaqaynayay Janan oo ay dowladdu ku amartay inay howl adag gobolka Gedo ka qabtaan, dadna ay abaabulaan. Cid u yeertay ma jirto, ayaga ayaa iska soo gurya noqday. Ilaa iyo hadda albaabada madaxtooyada waa laga xirtayoo meel xitaa soo dhaweyna oo ra-iisul wasaare ama madaxweyne ay la kulmeen haba yaraatee ma jiro. Hadda waa shacab, wax awoodo ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Dan baa laga lahaa, laakiin dantii laga lahaa waa laga gaarayo. Waxay maanta taagan yihiin waa meel cidlo ah, garab iyo gaashaan ay haystaan ma jiro. Abaabulka New Jubbaland oo lagu kala yaacay, qof walbana uu danihiisa gaarka ah u raacday, ayay meel cidlaa kusoo dhaceen kuwii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa ay ku shaqaysanayeen gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono halkeeba New Jubbaland ay ku dambeysay, dadkii ololaha waday, Cabdirashiid Janan, Fartaag, wasiir hore oo amniga Soomaaliya mar ku magacawnaa oo la yidhaahdo Doodishe. Warbixin xiisale ayaan idinkaga sidaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho, shacab caraysan oo horey loo barakiciyey deegaanka Tarabuunka ayaa halkii laga barakiciyo waxay arkeen in loo diyaarinayo ganacsata inay dhismo halkaasi ka samaystaan. Waxaa lagu daboolay goobtii laga barakiciyey jiingado, kadibna halkaasi dhismo ayaa loo diyaarinayay. Hase yeeshee shacabkii oo caraysan ayaa weeraray goobtii ayaga marka hore laga barakiciyey oo ganacsato ay doonayeen inay halkaasi dhismayaal ka dhistaan oo ay dowladdu ku wareejisay. Haddaba carada shacabka maalin walba degmo ayay ka taagan tahay. Waa dad Soomaaliyeed, canshuuray bixiyaan, laakiin matalaad difaacda oo dowladda Soomaaliya ka mid a haba yaraatee ma jiro. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhibaatada dadka caasimadda haysata oon dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Guriga loo diyaariyey inuu ka dhigto xarun madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si weyn loo buuxdhaafiyey. Shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa udiinka ku qulqulaya hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaan soo koobi doonaa warbixin weliba dhinacyo badan taabanaysa. Dadka halkaasi tegay waxaa ku jira xubno kamida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla tiimka madaxweyne Xasan Sheekh rag kamida ayaa Farmaajo gurigiisii iska sii xaadiriyey. Maxay ka dhigan tahay in loo cararo guriga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Isma lahayn 2025 ayaad baahi doontaa askari Soomaaliyeed oo awood qabiil loo sheegtay, kadibna ku xiran guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa la jirdilaa, jirkiisa qaybo ka mida waa la gubaa. Sida loola dhaqmayo diiniyan, dhaqan iyo dowladnimo waxay sal ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Yaa afduubay askariga? Warbixin aan ku dabageli doono ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Weliba askariga sidaa loo silcinayo, qabiilka uu ka soo jeedo ayaan iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto barnaamijyada aan baahiyo, waa channel aad soo gudbiyo warbixinada xaaladaha taagan ee dalka. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno 27-ka bisha 10aad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Hoy ayaa loo diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xarunta kambaynka siyaasaddiisa. Halkaa waxaa ku qulqulaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, jileec iyo jareer looma kala harin. Weli madaxweyne Farmaajo kuma soo laaban Muqdisho, laakiin waxaadba moodaa in dadka ku qulqulaya hoygiisa uu yahay siyaasiga keliya ee doorashada 2026 ciriiri geli kara madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadka halkaa tegey waa shacab, waa indheergarad, waa culimaa udiin, waa aqoon-yahano, waa siyaasiyiin. Rag ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u dhuunta. Weliba lama filaan waxaa kugu noqon doonaa markaad maqasho in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ninka inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaca, Axmed Macalin Fiqi baa ka mid a ragga hoyga madaxweyne Farmaajo iska xaadiriyey.
Laba jeer buu ku laabtay hoyga, laba jeer. Waa Axmed Macalin Fiqi sida weyn u difaaca dowladda maanta jirta. Waa Fiqi mar kastaba derbi adag u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markiiba Farmaajo iska xaadiriyey xaruntiisa. Anigu lama yaabin, maxaa yeelay Axmed Macalin Fiqi nin yaqaana lama yaabo. Fiqi nin yaqaana lama yaabo. Waxaan xusuustaa sidan oo kale ayaa 2016 intuu ka soo cararay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kambeynkii Farmaajo qayb ka ahaa. Waa 2016, waa ninkii fagaare la taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ayax baahan, Farmaajowna iska xaadiriyey. Markii ugu dambaysana Farmaajo ka soo horjeeday oo dhagaxu bannaanka la taagnaa. Maantana Madaxweyne Farmaajo hoygiisu usii socdaayo, wuxuu kasii cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin yaqaana sida loo dabaasho, sida wax loo cuno. Keliya maaha marka Axmed Macalin Fiqi ragga hoyga Farmaajo tegey ee saaxiibada dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda ninkii hogaaminayey, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo ay dowladdu si xun ula dhaqantay marka laga qaaday nabad sugidda, oo weliba lagu bedelay ninkii uu xilka ka qaaday oo bahdilkii ugu xumaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe loo geystay. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga marka sida weyn u buuxdhaafiyey, marka laga soo tago xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, waxaa ka mid ah waxgaradka, ururada bulshada rayidka, shacabka, culimaa udiinka oo dhammaantoodba u arka hoyga badbaadada dowladnimada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaad moodaa sanad kale inaan maqli doono "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya" iyo sanad kale. Muxuu ku kasbaday Madaxweyne Farmaajo kalsooni intaa la eg? Muxuuse kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale? Ma anigu xayisiinaan u samaynayaa mase dhab baan ka hadlayaa iyo xaqiiqda taagan? Waa fududahay, waana jawaab kooban. Anigu xayisiin u samayn maayo, waa dhab iyo xaqiiqo waay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu siyaasiyiintan kale uga duwanaaday, waa nin yaqaana waxa afkiisa ka baxaya, ay u kontaroolan tahay, rabshado iyo wax keeni kara dib u dhac iyo burbur dowladeedna aan weligii ka qayb qaadan. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan inuu yahay nin ay ka go'an tahay dowladnimada, isla markaana aan dowladdiisu ahayn mid ganacsi ama shaksi bartilmaameedsanaya qabaa'ilada qaar. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisu waa ka ballaaran yahay ama kooxdiisu way ka ballaaran tahay sidii ay markii hore ahayd. Marka waxaad moodaa in dadku ay dareemeen in dowladnimo, sinaan, wadajir iyo daacadnimona noogu dambeysay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hoygiisii waa la buuxdhaafiyey. Waxaan rabaa inaad sii ogaataan, intuusan Farmaajo iman, haddiiba hoygiisa intaa oo qof ay tageen, bal qiyaas markuu dalka kusoo laabto xaalku siduu noqon doono. Farmaajo ii geeya iyo 2026. Waan hubaa taas, halkaanaan u fadhiyaa, waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa, way dhici doontaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku shaqaysteen ee Mareexaan ee isugu jira Cabdirashiid Janan oo mar ahaan jiray wasiirkii amniga Jubbaland, ku caasiyoobay Axmed Madoobe, ku biiray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga gudaha Fartaag, wasiirkii hore ee amniga Doodishe iyo rag kale oo iyaguna dhammaantood reer Gada ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsa been ay u sheegeen, ayaa maanta isaga soo laabtay magaalada Muqdisho. Cid u yeeratay iyo xafiis looga yeeray Janan iyo saaxiibadii ma jirto, iska soo laabtay. Qof u baahan male. Magaalada Muqdisho xitaa lagama sharfin. Xafiiskii Xasan Sheekh iyo xafiiskii Xamsa waa laga soo xirtay, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Goormaan idin sheegay, reer Gedo? Emise jeer baan idinkugu celiyey? Xasan Sheekh dan iyo heella idinkama laha. Wuxuu doonayaa jaranjar uu Axmed Madoobe ku cabsi geliyo. Mar kastana waxaad tihiin ma liibaanayaal lagu liibaanay. 100 jeer ayaan ummadayda sharafta leh ee ugu xiran aan u sheegaa, Gedo waa ma liibaanayaal lagu liibaanay. Mar kasta oo dan laga leeyahay waa loo qoslaa, waxaa la tusaa wax aan waxba ka jirin. Danta laga leeyahay marka laga gaarana dhabarkaa la aadiyaa, sida hore u dhacday, hadda socota, imaa doonta. Meeshaas markay marayso, marka waxaa la gudboon shacabka gobolka Gedo inay horta baraarugaan, iska dhaafaan siyaasi miskiina oo dantii laga lahaa markii laga gaarana la xooro inuu mar kale been u sheego.
Hadda Janan iyo saaxiibadii Muqdisho isaga soo laabteen. Cid soo dhoweyn iyo sharfaysa iyo xafiis laga soo dhoweynayo ma jiro. Xafiiskii Xamsa laga xirtay, xafiiskii Xasan Sheikha laga xirtay. Halkee aadayaan? Meel ay aadaan haba yaraatee malaha. Dhinac kastana fashil baa uga yimid, meel kastana way ka soo xirantay, albaab walba waa ka soo xirmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diyaarinayaa siduu Axmed Madoobe ula heshiin lahaa. Xataa la tashi lalama samayn, inta loo yeeray looma mahad celin, xataa lama qiimayn. Dantii laga lahaa baa laga gaaray, waa laga dhaqaaqay. Muqdishoay maanta ku bahdilayahay. Waxay fariin u tahay marka kuwa marka dambe Xasan Sheekh taageeri doonow, 100 jeer baan idiin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh taageeridiisa waxaa laga dhaxlaa ceebahan oo kale. Maanta midda haysata Janan, haysata Doodishe, haysata hadduu Alla ku idmaayo Fartaag, waa dhaxalka laga helo mar walba taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno halkay ku biyashabato. Axmed Maxamed Islaam wuxuu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqif cad oo magaalada Kismaayo la yimaado. Iska soo noqo waa dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbi doonaa mowqif cad oo muuqda uu u imaanayo magaalada Kismaayo. One, two, three. Marka ay maamulka Jubbaland ku qancaan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayuu Kismaayo imaan doonaa. Iska imaw, kadibna iska xanaaqa, iska bax. Waa diiday Kismaayo. War cad ayaa Kismaayo lagu imaanaya, war cadna waa lagu tegayaa. Haddii Kismaayo warkaas cad oo muuqda ay kugu soo dhaweyso, war cad oo muuqda ayaad ku laabanaysaa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa iska soo gelayaa mar alliya markaan iska soo galana waa iska noqonayaa, suurtagal maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa inuu mowqifkiisa caddeeyo, uu yidhaahdo: "War waxaan u imaanayaa mandate-ka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inaan qiro 5ta sano ee soo socota." Weliba ogaada, 5ta sano lagama xisaabinayo 2024, waxaa la xisaabinayaa 2025. Calaashaan sanadkii soo dhammaaday ama ay maalmo ka harsan tahay looma xisaabinayo Axmed Madoobe. Shan cusub uu qaadanayaa. Waxaa looga bilaabayaa 25-ka November 2025. Maadaama 25-kii November 2024 la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisu ay ku tumatay waktigii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, 2025 bisha November 25-keeda ayaa Axmed Maxamed Islaam looga bilaabaya. Meeshaas waxaa ka cad waa 5 sano oo hadda bilow ah iyo mowqif cad oo Kismaayo lala tago. Wax weyn baa soo socda, warweyn baa soo socda, wax badan baa salagle. Wixii soo kordha arrinta Jubbalandna barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Shacabka magaalada Muqdisho maalinba dhinac bay u cararayaan, waa dhiban yihiin. Ganacsato ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsanaysa dhulka dadka shacabka masaakiinta. Waa magaalo kale, waa isla degmo ka mida gobolka Banaadir, waa Tarabuunka, waa aaggii laga barakiciyey dad shacaba. Waxay arkeen goobtii iyaga laga barakiciyey oo loo diyaargaroobayo in dhismayaal laga bilaabo. Shacabkiiyo caraysan ayaa ka dul degay, waxayna bilaabeen inay burburiyaan astaamihii muujinayay inay doonayso ganacsato inay iibsato, macnaha dhisato meeshii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibiyey. Waa dad maanta gacmahooda ku dagaalamaya, garab iyo gaashaan aanan haysan. Reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku reer yihiin. Haddii hawiyanimo ay qiimo leedahay, hooyada maanta jiingadda jibinaysa ee dhulkeedii laga qaatay waa Hawiye. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimo lagu taageero ay sharaf leedahay, hooyooyinka ooyaya maanta, kuwii shalay ooyayay, kuwii bilooyinkii lasoo dhaafay ku barooranayay caasimadda, gebigood beesha Hawiye ka soo jeedaan. Waxaan la hadlayaa maangaabka hadda Xasan Sheekh qabiilka ku difaacaya, aqligooda uu aad u liito. Waxaan leeyahay indhaa kala fura. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yahay waa muuqataa, waana u wada jeednaa. Waana sababta aan kuu leeyahay Xasan Sheekh qabiil lagu taageero faa'iide ma laha. Cid uu u abayeelaya ma jiro. 90 jir ilaa 15 jir qof uu dhaafaya ma laha. In shacab masaakiina ay maanta goobtii laga barakiciyey ay ku soo yaacaan mar kale oo ay gacmahooda ku burburinayaan sharci darradii ayagana looga saaray, ganacsatana loogu wareejiyey, berrito maalintii la doono ayaa xabsiga la dhigaya. Hadda waxaa xiran dad shacaba oo dumar u badan. Cid wax iska weydiinaysa male, maxkamad la soo taagay male, dembi ay galeenna ma laha.
Waa kaa awood badanahay, Muqdishoaad joogtaa oo ku caburinaya. Waa faa'iidadii laga dhaxlay in Farmaajo qabiil lagu diido, Xasan Sheekhna qabiil lagu taageero. Waa faa'iidadii laga dhaxlay in lagaa dhaadhiciyo 2021 Farmaajo waa Mareexaan ee filada ka soo baxa. Adigu waad jiibisay, waad sacbisay dadkii u sacbatumayay mudaaharaadyadii 2020, 2021 ay Damul Jadiid qabiilka Muqdisho shacabka ku kicinayeen. Waa kuwa maanta dhiban oo Murursado leh oo Abgaal leh oo Habargidir leh. Silica maanta haystana shalay ayaa loo baahnaa inay ka fiirsadaan. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waa askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Askarigan Mahad Cali baa la yidhaahdaa. Muddo ayuu u xiran yahay Mahad Maxamed Salaad. Sababta ma taqaanaa? Waa Mareexaan. Maxaa loo haystaa? Dembi oo gale ma jiro, sifo qabiilaysan ayaa Muqdisho loogu afduubtay. Intaa waxaa kusii dheer, maalin kasta wuxuu la kulmaa, waxaadba moodaaba dadka gacanta ku haya, wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, magafaha Liibiya joogo oo kale ayay u dhaqmayaan. Jirkiisii bay dab ku qabanayaan, dab. Warbixin ku saabsan ninka miskiinka ee Mareexaan ee Mahad Salaad uu guri qaasa geystay oo meel qaasa uu ku haysto